Soo noqod wacan asxaabay, anoo ah xidiga anime iyo muuqaal cusub oo ah animigeenii Dunida Qarsoonay, oo haatan animigeenii wuu soo gabagaboobay oo fiidiyogan ayuu noogu dhammaanayaa. Oo haddaan xasuusin yar idiin sameeyo, wuxuu noogu dhammaaday markay tegeen Inugami iyo carruurtii qasrigii oo lahaa Yui, balse is-afgaranwaa ayaa dhacay, taasoo keentay in Inugami iyo labadii wiil la barafeeyaba. Xagga oo Akira naxdin awgeed fahmi waayey waxaa jira. Haatan hordhac idinku sii fogey maayo, kuna saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Iminkana inoo bilaaba qisadeena. Markuu Akira indhihiisa ku arkay asxaabtii oo la barafeeyey, balse aanu weli aaminsanayn, wuxuu bilaabay inuu walaalkii la hadlo isagoo kale: "Waa maxay waxaan indhahay ku arkayo?" Markaas ayuu Yui ugu jawaabaa: "Kuwan waa Inugami iyo laba wiil oo kale oo waxay rabeen inay ku kaxeeyaan, balse hadalkooga ayaa iga xanaajiyey oo waan barafeeyey intoodaba." Markaas ayuu Akira naxdin awgeed dhulka ku dhacaa, isagoo filayay inay Inugami iyo asxaabtiisa sidaas nolosha kaga tegeen. Laakiin Yui markuu arkay Akira oo dhulka ku dhacay, wuxuu mooday inuu gaajoonayo oo wuxuu u baxay si uu cunto uga soo qaado, oo isla sidii ayuu sameeyey oo albaabka ayuu ku dul xiray. Markuu saas Yui u baxay ayuu Akira isla hadla isagoo leh: "Muxuu walaalkay saas u samaynayaa? Anaku mar dhoweyd kulannay." Balse waxaa hadla madaamadii iyadoo leh una sheegaysa Akira inay asxaabtii weli nool yihiin. Markaas ayuu Akira dib iskugu noqdo isagoo soo xasuusanaya in uu saaxiibkii Kabane aanu dhiman, waayo waxyaabo ka daran ayaa hore ugu soo dhici jiray. Balse wuxuu sii weydiiyey inay Inugami iyo Shiki ay nool yihiin. Markaas ayuu Akira isweydiiyey hab lagu dhalaalin karo barafka. Markaas ay AI ama madaamadii ugu jawaabtay inuu soo qaatay biyo iyo milix kuna baabiyo barafka. Intaas kadib waxaa soo noqday Yui oo u wada Shiki geedo uu cuno, balse wuxuu Shiki ka dalbaday walaalkii in uu u keeno milix iyo biyo, isagoo kale maqaarkayga ama jidhkayga ayay nadiifiyaan, yacni waa been uu ku akhriyo si ugu keeno alaabtaas. Oo Yui ma diidan hadalka walaalkii oo wuxuu sameeyey in uu doono milixdii iyo biyo ka dalbaday. Isla waqtigaas waxaa meesha soo gaadhay Inari oo la socoto shaqaalaheedii Nobimaru, iyagoo u socday in ay soo qaataan ama ay soo xadaan dhagax uu haystay Yui. Kadib markii Akira loo keenay biyihii iyo milixdii uu dalbaday, ayuu asxaabtii ku dul shubay isagoo sugayay inay kasoo baxaan, oo qofkii ugu horreeyay ka dhaqdhaqaaqay meeshaas ee kasoo dhex baxay wuxuu noqday Kabane. Kadib markuu Kabane kasoo dhex baxay barafkii ayuu bilaabay inuu la hadlo Akira isagoo ka raali gelinaya xanaaqii oo u geystay Shiki bilowgii intuusan ka baxsan xafiiska Inugami. Raaligelintii kadib ayuu bilaabaa Kabane inuu ka dhahdo Akira inaan walaalka ku qanacsino inaad noo soo noqoto, weyna ahayn waan dilaynaa. Markaas ayuu Akira naxay isagoo u cabsanaya labada dhinac, balse waxaa dhacday inuu Akira mar keliya wejiga u bedesho Kabane isagoo kale: "Warniyo idinka dalbanay inaad i caawisaan." Wuxuuna uu bilaaba Kabane inuu ka yidhaahdo: "Saaxiib, maxaad beenta u sheegaysaa oo iskala xanaajinaysaa?" Balse wuxuu Akira ka yidhahdaa: "War waa inacbahay igaga taga, markii horeba walaalkay uun kula faraxsanaayay, maxaa idin keenay meesha?" Iyagoo wada hadlaya waxaa soo noqday Yui, balse wuxuu arkaa Kabane oo barafka ka baxay, wuxuuna isku dayay in uu dib u barafeeyo, balse Akira ka hor istaagay isagoo kale: "Ha dilin walaalkayo." Wuxuuna ka yidhahdaa walaalkii in uu meesha iskaga tageen oo ay meel ka fog aadaan, oo isla sida dhacda uu ku qanciyay inay meesha iskaga baxaan. Laakiin sida dhabta ah wuxuu Akira uga dan lahaa in ay meesha iskaga fogaadaan oo asxaabtii badbaadiyo kana fogaado si aanay dhib u gaadhin iyaga. Intaas kadib waxaan usoo noqonaa Kabane oo la yaaban ficilka saaxiibkii Akira, balse waxaa la hadashay madaamadii Akira oo ka odhanaysa ama u sheegaysa sida uu Inugami iyo Shiki barafka uga saari lahaa. Wuxuuna Kabane soo qaadaa milixdii soo hartay isagoo ku daadaadinaya asxaabtii, wuxuuna soo qaadaa madaamadii isagoo dhex gelinaya saaxiibadii, waayo madaamadan 4% waa technology, waxayna awooday in ay dhaliso dab ama koronto, taasoo keenaysa in ay dhalaaliso barafka. Balse waxaa markii Kabane dul timaada Inari oo ka naxisay Kabane. Markaas ayuu Kabane ka dhahdaa: "Maxaa rabtaa?" Waxay noogu jawaabtay Inari in ay isaga waxba ka doonayn, balse ay rabto in uu caawiyo si ay u hesho dhagax uu wato Yui. Waxayna ku tidhahdaa in uu dhagaxan hadduu soo qaado inuu ka caawin doono inuu labadiisa waalid helo. Halkaas markaan kaga imaano Inari iyo Kabane, waxaan aragnaa Yui oo walaalkii Akira meel wada socdaan, balse Yui wuxuu dareemay inuu qof dhinacu kusoo ordayo, wuxuuna sameeyay inuu Akira jeel ku dhex xidho. Balse waxaa meesha soo gaadhaa wiilkii lagu magacaabayay Nobimaru, oo wuxuu rabay Nobimaru inuu Akira afduubto si uu walaalkii uga qaato dhagaxa, balse Yui uu kasii taxadiray intaas. Markaas ayuu bilaabay Yui inuu dhinaca Nobimaru ku tuuro baraf, balse ilbiriqsigii ugu dambeeyay ayuu ka badbaaday Nobimaru barafkaas, wuxuuna uu bilaabay inuu awoodiisa dhan soo wada saaro si uu la dagaaltamo Yui. Waxaan usoo noqonaa Inari iyo Kabane iyagoo weli wada hadlaya, balse waxaa markii leeta hadla Inugami soo kale: "Hadalka Inari maqal oo soo badbaadi Akira." Oo waxaa hadda isweydiin kartiin siduu u hadlay Inugami isagoo baraf ku jira. Haddaba waxaa dhacday madaamadan Kabane ee u gashay gacanta Inugami ayaa soo qaadaysa ama la shaqaynaysa dhaqdhaqaaqa gudaha jidhka Inugami, oo waxay awoodaa inay hadalkiisa soo qaado iyadoo oo soo gudbinaysa hadalku odhan lahaa, oo sidaas ana lagu maqlo hadalka qofku uu odhanayo. Intaas markuu maqlay Kabane uu dhaqaaqay isagoo tegaya dhinacii Yui iyo Akira. Intaas kadib waxaan usoo noqonaa Nobimaru iyo Yui oo dagaaltamaya, oo wuxuu sameeyey Nobimaru inuu boodo isagoo iska dhigaya qaybo fara badan, halka uu Yui isticmaalay awoodiisa barafka ahayd si uu u baabiyo qaybahan fara badan ee uu sameeyey Nobimaru. Weli isagoo dagaalka uu socdo ayuu Akira is yidhaahdaa: "Hadduu dagaalkan saa ku socdo, laga yaaba in uu midkood dhinto." Xagga uu Nobimaru isku dayo in uu raadsho wadda taas oo kaga qaadan karo dhagaxa Yui, balse waxaa dhacday inuu Akira la hadlo walaalkii.
Yui. Laakiin Nobimaru ayaa jaanis hela oo wuxuu salaa inuu dhagaxa qaato, balse markuu saa u taabto dhagaxii, waxaa dhacday in gacantiisa ay burburtaba. Wuxuuna bilaabay inuu carro isagoo isku daba qarinaya geed, kana fikiraya tallaabada dambe ee uu qaadi doono. Balse waxaa dhacday intuu Nobimaru fikirayay in uu helo Yui, Yuina wuxuu kusoo bilaabay inuu kusoo tuuro dhinaciisa baraf. Wuxuuna u bilaabay Nobimaru inuu ka cararay meesha, balse uu awoodi waayey. Laakiin waxaa dhacday inuu soo gaadho Kabane meesha, isagoo ka ilaalina Nobimaru weerarkii lagu soo qaaday. Intaas kadib waxay bilaabay inay wada hadlaan iyagoo dejinaya qorshe si ay u joojiyaan ninkan, halka uu Akira jeelkii yara ku dhex xidhan yahay, isna weydiinaya siduu uga bixi lahaa. Balse wuxuu arkaa dagaalka dhexdiisa dab weyn oo holcaya, oo wuxuu noqday dabkaasi Kabane oo gubanaya gebigiisuba. Oo waxay markii hore Kabane iyo Nobimaru qorshoogii noqday sida tan, oo ah in la gubo jidhka Kabane si uu ula dagaaltamo Yui, waayo barafka kasoo horjeedkiisa waa dabka. Sidaas awgeed ayay u isticmaaleen qorshahaas, oo sidii ayaa dhacday oo u aflaxday qorshahoogii. Wuxuuna Kabane bilaabay inuu la dagaaltamo Yui, laakiin markuu arkay Yui in laga awood sareeyo ayuu bilaabay isna inuu awoodiisa dallaco, waynayse sii dagaalaan. Intaas kadib waxaan aragnay Akira ku dhex xiran jeelkii. Wuxuuna u arkaa Akira in walaalkii iyo Kabane dagaalkoogu sii kordhayo, balse wuxuu sameeyey inuu awoodiisa isticmaalo isagoo sameynaya kubad baraf ah, taasoo ku kala jebinaya jeelka ku dhex jiro, wayna u aflaxdaa. Waxaan usoo noqonaa Kabane iyo Yui oo isdagaalaya, balse dagaalka dhexdiisa waxaa dhacda inuu dabkii ku haraaraysnaa jidhka Kabane inuu isdamiyo. Markaas ayuu Kabane u noqdaa Nobimaru isagoo ka dalbanaya inuu awoodiisa ama dabkiisa kordhiyo. Balse Nobimaru wuxuu u sheegay Kabane haddii uu awoodiisa meesha ugu sarreysa u gaadhsiiyo inuu jidhkiisa wada guban doono, taasoo keenaysa inuu jidhkiisa wada baaba'aba. Balse Kabane wuxuu ka yidhahdaa inuu is adkeyn doono ilaa inta uu dilay Yui, oo sidii ayuu sameeyey Nobimaru oo wuxuu kordhiyay dabka. Haatan wuxuu bilaabay Kabane in uu la dagaaltamo Yui, oo markii xoogaha feer lagu dhudhuftay Yui ayuu bilaabay barafkiisii in uu burburaba. Oo intaas kuma yidiin Kabane, wuxuuna kusii dhuftaa laba feer oo kale, taasoo ka dhigtay Yui inuu waayo awoodiisa. Laakiin waxay rabeen inay caadi u dilaan, balse waxa kala soo dhex gala Akira. Laakiin Kabane heerkiisii ugu dambeysay ayuu gaaray oo jidhkiisa qayb qayb ay u baaba'dayba. Markaas ayuu Yui bilaabay inuu qabto walaalkiisa oo kale, maxaa meesha ku keenay? Balse waxaa dhacday in uu Yui jidhkiisa jajabo sidii camal quraarad oo kale. Markaas ayaa waxaa meesha soo gaadha ama yimaada Nobimaru oo soo qaadayay qaybtii ugu dambeysay ee jidhka Kabane. Wuxuuna uu bilaabaa Nobimaru inuu u sheego Akira sababta uu jidhka walaalkii ula jajabayo, oo ah inuu awoodiisa si xun u isticmaalo, oo waxay keentay taasi inuu nafta kasii baxdo. Balse Kabane ee dib usoo noqdo, markaas ayuu hadlay isagoo leh inuu hadda dhinta maahan, waayo waxaana weydiin rabaa wax khuseeya waalidiinteyda. Intaas kadib ayuu bilaabay Akira inuu kasoo jiido walaalkii dhagaxa, balse waxaa caawiya Kabane oo qayb kamida jidhkiisa soo ceshtay. Wuxuuna ku tufaa Kabane dhagaxa uu ku haystay afka. Markaas ayuu bilaabaa labadii dhagax inay isku biiraan iyagoo dhalanaya iftiin badan, oo waxay noqdaan hal dhagax. Markaas waxaa meesha soo gaadhay Inari oo si dhaqso leh u socotay, oo waxay isku dayday inay dhagaxa qaato, balse waxaa ka daba yimida Inugami, oo wuxuu ka yidhahdaa Inugami inuu dhagaxa u celiso Kabane, balse waxay tidhahdaa inuu dhagaxan ku dhex jiro Kiyui. Balse Inugami wuxuu u jawaabaa xataa haddii uu Kiyui ku dhex jiro waynay u celiso Kabane, waayo isaga xaq u leh. Markaas iyadoo Inari iswaalwaalin ayay dhagaxa aws kaga celisay Kabane, oo sidaas ay meesha kaga tageen iyadii iyo Nobimaru. Intaas kadib waxay bilaabeen carruurtii iyo Inugami in ay tageen dhakhtarkii ay ka shaqaynaysay islaantii si ay isku soo daaweeyaan. Laakiin waxaan aragnaa Kabane oo hor jooga qolka ay ku jiraan Akira iyo walaalkii Yui, oo waxaa soo baxa Akira isagoo la hadlaya Kabane kana raali gelinaya wixii uu markii ka yidhi, waayo wuxuu saas u sameynayay badbaadadooda keliyata. Oo intaas markuu Kabane uu maqlay way farxay oo wuuna iscafiyey labadoodiiba. Kadib markii uu soo kacay Yui ayuu bilaabay inuu cafis weydiisto Inugami carruurtii uu dhibta u geystay, oo way iska cafiyeen. Balse shayga soo hadhay hadda ayaa ah in la raadcatago waalidiintii Kabane, oo Yui wuxuu sameeyay inuu iska siiyo Kabane dhagaxiisii, isagoo u rajeynayay inuu dhagaxaas u noqon doono halbeeg ama ku raadcatago labadiisii waalid ee ka lumay. Intaas kadib waxay carruurtii iyo Inugami u kala baxeen qaar shaqo taga iyo qaar fasax qaata, oo Akira iyo walaalkii Yui waxay u baxeen safar dalxiis ah xagga Oshiki u baxay si uu usoo qabsado shaqooyin u gaar ah, iyo Inugami oo kaxeeyey Kabane si ay u raadca galaan baaritaanka labadiisa waalid. Laakiinse qiso dhammaad dhammaystiran maahan, oo waxaa dhacda in ay sii socoto, sababtoo ah waxaa jirta baaritaankii weli labadiisii waalid ee Kabane, oo intuu ilaa anime qeyb cusub loo soo sameynayo insha Allah waa iska sugi doonaa.